Saldhiggan waa saldhig la maamulan, xabad ay ku bilaabeen, saldhigga ay ku bilaabeen oo sabanadii iyo wixii ay ku dhufteen iyo baabuurtii ay ku gubeen ay weli meeshii hortaal. Waa wax la yaab leh oo aad iyo aad cajiib u ah la yaab. Saldhiggii weeraraan, yidhaahdaan maaragta ayagoo kaamiradii qabato saldhiggii sidii in meel oo tahay goob dad tuugahba ay ku jiraan ama dad ayaga maaragta laga soo dhaca ku jiraan, inay yidhaahdaan xoogaa lagu gelaya oo ummaddii oo dhamm ay fiirsanaydo. Markii la yidhi war meeshaan waa meel nidaam ka jira, dadaa ku xiran, saldhiggan waa saldhig la maamulan, xabad ay ku bilaabeen, saldhigga ay ku bilaabeen oo sabanadii iyo wixii ay ku dhufteen iyo baabuurtii ay ku gubeen ay weli meeshii hortaal. Waa wax la yaab leh oo aad iyo aad cajiib u ah la yaab. Saasoo ay tahana dadkii ummadda u shaqaynaya waa dadka markii wax dhaceen dhibka meesha tegey, dadkii raaligelinta siiyey, dadkii soo xirxiran dhibka geystay. Dadkaas ayaa dadka haya mandatekooda iyo shaqada ummadda loo haya. Dadka waxaan rabaa inaan hadalka ku soo gabagabeeyo. Shacabka gobolka Banaadirow, hay'ado dowladeed oo wixii aad tabanaydiin ku shaqale ayaa jooga oo kuwa aan soo tiriye ah. Yaa laydin qaldin. Meelaha dacwadiinna iyo maamulkiinna iyo nidaamkiinna uu joogo aada oo u taga adiga. Qofkii maaragtay inta asagoo si sharci darraa isku abaabulay meel jooga la arkana, haddii dhib gaarana, hadda dhibkaas waxaa ka mas'uula qofkii soo abaabulay iyo qofkii tegay intaba. Kuwa caawa hadda halkan laga sheegayey oo ummadda waxa qaldan u sheegayo oo leh hebelba qabiilaa lagu bixiyey, haddii hebel qabiil lagu soo bixi waayo waa la arkaya, oo mas'uuliyiinta sheegayana, dadka shacabka Soomaaliyeedna waa idin ogyihiin, shacabka gobolka Banaadirna waa idin ogyihiin. Annaga ummadda mas'uuliyaddeeda aan hayno waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada gobolka Banaadirey, doorasho qof iyo codaha dalkaanu aaday, waa ogtihiin, waa isdiiwaan gelideen, maamulkii gobolka u taagan, hay'adihii loo xil saaro guddiyadiiyaa u taagan, dowladdiiyaa joogta. Nidaamkaas waa nidaamkii laynka ballan qaado horay inuu dalkaanu u socdo ahaa. Halkaas ayaa annaga ujeedkeenna iyo hadafkeenna iyo hiigsigeennu yahay, maahane gadaaliyaa la idiin celiyey. Dad awal gadaal idiin celiyey oo iyadoo la og yaho magaaladan maantay golo deegaan asagoo ka jiray oo maantay laga yaabo inuu 15 jirso lahaa oo maantay magaaladan Muqdisho aysan meeshay maanta joogto aysan joogin, ayaa haddana durbaanka u tumaaya inaad doorashadaas annagu aan ka soo shaqaynay, hay'adihii ku shaqada lahaa ay ka soo shaqeeyeen, dadkii la diiwaan geliyey, maanta markay u jihaysata magaaladii ayaa haddana hortaaga oo aada ogtihiin. Waxaa laynka rabaa maanta ammaanka magaalada Muqdisho ay haysato oo dalkoo dhamma uu haysto. Haddeer caawa halkan laga soo sheekey wixii aada ogeedoo hoteel la geli jiro oo dhimasho ka dhici jiray, wixii maaragta xiriir samaysan la dhihi jiray, wixii sharci darrada iyo nidaamku dalkan ay ka jiri jirtay. Maanta waa ogtihiin meesha magaalada Muqdisho ay maraydo. Magaalada Muqdisho waa xuduntii dalka, waa halka meel oo mar kasto dad badan oo aan ognahay ay ku faraxsanaayeen in dhib iyo mushkila ka jirta, maantana ay ka naxsan yihiin ammaanka iyo wanaagga ka jira. Halkaas ayaa la rabaa inaan maaragta ka wada shaqayno ammaankeeda iyo horumarkeeda aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebangabeeyo. Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, duqi magaaladana waa joogaa, asagaa dabcan gebangabada hadal kale ka hadli doona wax badan oo ka mid ah mawaadiicdan, mawduucyadan caawa halkan lagu soo qaatay. Laakiin bulshada gobolka Banaadir oo la leeyahay meel heblaa lagu banaanbaxaya, meel heblaa la istaagaya, meel heblaa la tegaya, bulshoy sideedaba waxyaalaha ayse hay'adaha ammaanka ogeyn oo maamulka gobolka ogeyn oo dowladdu aysa ogeyn, qofkii ka shaqeeya wixii ku yimaada asagaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya, kii u soo diray iyo kan ka shaqaynaya intaba. Maxaa yeelay banaanbaxna hadduu banaanbax nabadeed yahana dariiq loo maraa jira.
Meelo waraaqa laga soo goostaa jira oo la ogaanaya maaragtay inuu banaanbaxaas banaanbax nabadeed yahay, midaa rabshada wadan yahay, mid lagu soo dhex dhuuma bulsho. Haddii inta meel la isugu keeno nimankii khawaarijta ay isku dhex qarxiyaan, mas-uuliyaddeeda dadka mandate-ka u haysto magaaladana ummadda kula xisaabtamaydaa maahane, qof bannaankaas taagan oo fawdo iyo dhib iyo mashaakil magaalada inta ka dhaca in lagu kala cararo maahane wax kale aa ka shaqaynayn. In dadka la qarxiyo iyo inay dhintaan ma kala jeclo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana hore inaan soconno, waxaa noo ballana dowladnimada inaan garab istaagno, waxaa noo ballana amniga maanta aan haysanno iyo horumarka aan haysanno iyo jidadka la dhisayo iyo magaaladan caawa wixii laga soo sheekeeyo kor ay u socoto gadaal inaan loo celin. Horena waxaa u dhigi kara dowladnimada maanta aan haysanno inaan garab istaagno. Ninkii sideedaba siyaasad fayow oo fikir saliima ku salaysan oo dagaal iyo qore iyo xabad ah ku salaysnayn, dagaal iyo qore iyo xabad sideedaba hay-adaha mandate u leh ayagaana maaragta lagu ogyahay. Qofkii kale qoryaha hadda maantay dhashiikayaasha ama maaragtay sabanada la ridayo, golaha wasiirada iyo dowladda ayaa waxay ka soo saartay mar hore ka soo saaray warbixin ka soo saaray. Annagoo dhan uma wadan. Qofka ugu sarreeya guddoomiyaha gobolku afar laba baabuur oo mid walba afar ah ka saaran tahay, annagoo dhan intaasaan wadanaa, taliyaashii ciidamada intaas wata. Marka waxyaalaha hadda magaalada lagu dhex wato ayadaa dembiyaho in la isku qabsado ayay muhiim tahay oo lagu xisaabtamo, waana lagu xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.